Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkana maanta waxa aynu uga hadli doonaa arrimaha caafimaadka, waxaana marti inoogu ah Muna Faarax oo ah registered nurse ama FNP BC qaadatay, nagala hadli doonta dhibaatada ay leedahay jadeecada, siyaabaha looga hortegi karo iyo sida ugu habboon ee qofka uga hortegi karo ama ula macaamili karo hadiiba ay ku dhacdo. Muna, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsantahay walaa, waa dhawahay.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna barta halka naga daawanaysaan ayaad wixii comment noo soo dhigi doontaan, kadibna waxaynu u gudbin doonaa dadka arrimahaasi ku takhasusay si jawaabta aad inooga heshaan xilli dambe. Dr. Muna, marka ugu horeysa, jadeecada waxaad moodaa dadka Soomaalida inay aada ugu soo laalaabato. Hadda ka hor 2017-kii outbreak baa ka dhacay areadan maaragta Minnesota, gaar ahaan metro areaha. Marka jadeecadu maxay tahay horta? Jadeecadu sidayse dadka u qabataa?
Well, jadeecadu waxa weeyaan waa virus weeyaan. Viruskaasi si fudud baa lagu kala qaadaa. Hadduu waxaa lagu kala qaadaa qofka quficiisa, qofka qaba hindhisadiisa, qol uu ku neefsaday uu joogay ama elevator aad soo wada gasheen qofkaas. Haddii aadan markaa talaal qabinin, si fudud baad ku qaadi kartaa. Qofka talaalka qaba isagu inuusan arag baa laga yaabaa.
Marka waa virus hawada lagu kala qaado, sida hargabka ama ama Covidka oo kale.
Waa sida hargabka oo kaleeto. Ha, waayo qofku hindhisuu leeyahay, qufac buu leeyahay markuu qabo. Waxaa laga yaabaa inaad adigi u dhowdahay ood markaas ay kusoo gaadho. Viruskana waa iska garanaysaayo, way spread garaysaayo, meel badan bay gaadhaayey.
Maxay yihiin marka calaamadaha lagu garan karo marka laga reebo qufaca ama hindisaasi iyo maxaa lagu garan karaa oo kale?
So runta jirta waxa weeyaan markaad uu kugu dhaco measlesku, waxaa laga yaabaa ama jadeecadu, waxaa laga yaabaa ilaa 4 casho inay jirkaaga ku jirto. 4-taa casho aan la ogaan karin inaad qabtid iyo in kaleeto. 4-taa casho dadka kula jooga oo dhan waad qaadsiin kartaa, laakiin aadan ogeyn baa laga yaabaa. Laakiin sida runta aad ku ogaan kartid waxaa weeyaan sida hargab inaad dareentid, jirka oo body aches oo xanuun jirkaad ku yeelatid, daal daal dareentid, kadibna qufucu bilowdo, indhaha oo ku oynaya waa sign oo lagu gartay weeyaan in ama indhaha ku cunaya, inaad hindhisa bilowdid oo tidhaahdid ma hargab baa haya, ilaa iyo marka dambe ay xumad gaadho.
Waa tahay. Inta badan waxaa la qaataa tallaalka jadeecada si looga hortago, ciyaalkana la siiyaa. Marka horta tallaalkani safe ma yahay marka ugu horeysa? Siduuse uga hortegayaa qofkaasi inay jadeecada ku dhacdo?
So talaalku waxa weeyaan ilmaha waxaa la siiyaa two doses. Qof kastana weeyaan, maaha ilmaha keliya, qof kasta oo aan talaalka hor u qaadanin laba dose buu qaadanayaayo. Marka hadda ilmaha laga hadlo, marka ay yaryar yihiin, qofka pediatricianka u ah ama primary carekaad u geynaysiin baa set up garaynaya schedulekooda. Hal schedule baa la follow gareeyaa. CDC da inoo soo bisay, local MDH keena waa approved buu ka yahay. All pediatricians and all doctors oo magaalada jooga kulligood we follow that. In other words, waa guideline kaasaan follow garaynaa. And waxa weeyaan ilmuhu marka uu 12 sano jiro xabadda hore ayaa la siinaya. Midda labaadna waa markuu ama jiro 4 sano iyo bar ama 5 sano baa ta labaadna la siinaya. Hadduu marka qofku baxayo oo leeyahay wadan kaleetaan aadaya iyo waxaasoo kaleeto, waxaa laga yaabaa in lagu soo hormariyo. Marka waa inaad pediatricianka la socotid oo tidhahd, "Hey, ina maxaan rabaa, ilmo yar baan haystaa 9 bilood jira, ma la talaali karaa?" Inta badan haa baanu dhihi karaa. Maha marka labadaa dose weeyaan. Ilmaha yaryar haddii laga soo tago, dadka waaweyn qudhadooda jadeecada way ku dhacdaa haddaysan talaal qabinin.
Dhici kartaa.
Marka dadka waaweyn way ka duwan tahay toodu. Sidii oo sanadada lagu soconayo laguma soconayo. Waxaa lagu soconayaa haddaadan hore u qaadanin, xabadda u horeysa maanta lagu siinaya, 28 maalmood kadib ama wixii ka dambeeya waxaa lagu siinayaa tii labaad, right? So schedulekaaga xoogaa saas uu ka duwan yahay, waana ka fudud yahay sidii kii kaloo kale.
Waa tahay. Maadaama aad soo hadal qaaday travelka ama dadka safarta aada, xilliga summerkina waa nagu soo dhow yahay. Waxaa laga yaabaa dadka meelahay tegayaan inay dadka intooda badan aynan talaalnayn. Marka maxay sameynayaan dadka travel garaynaya oo la doonayay inay maarata checklist ahaan isaga fiiriyaan markay imaato jadeecada?
So halkan Minnesota waxaan haysanaa wax MIC la dhaho. Waxa weeyaan meesha vaccine-kaaga dhan lagu ururiyo, waa power house oo wax kasta ku jiraan. Marka haddaad shaki ka qabtid inaadan talaalkaas horu qaadanin, waxyaalo badan baa la qaataa aadan hubinin oo taloo kaan berigaas qaatay ma kii saxda ahaa ma yahay. Dhakhtarkaaga u tegaysa, waxaad leedahay, "Ma hubo inaan dhakhtar qaatay talaalkaas, waxaan rabaa inaan baxo talaalo. Horta maxaan u baahanahay guud ahaanba?" Ilaan talaalaa jira in meesha tegaysid loo sii qaato oo ka duwan tan iyo jadeecada maka talaalanahay. Waa la soo saarayaa wixii kaa maqan, markaasaa lagu sheegaya. Haddii marka aad mid hore u qaadatay ood rabtid xabadii labaad inaad qaadatid, waa lagu siinaya tii labaad. Haddii aadan waxbaba qaadanin, markaasaa lagu bilaabaya. Xabad qaadashadeedu inaadan waxba haysan way ka fiican tahay. Marka xabadda xataa hadday aad kasii gaadhsiin kartid intaada bixinin, midhka sii qaado ama ilmahaaga sii. Ogowna wadamada aad u socotid inuu ka jiro jadeecadu ku badan tahay. Ma aha jadeecadu Soomaaliya aan tegaya keliya ma aha, waa Africa oo dhan, waa Asia oo dhan, waa South America, Europe, meelo badan bay ka jirtaa oo outbreak ka tahay. Marka in la ogaado waa fiican tahay. Waxaa taasoo kaleeto waxaa laga yaabaa xasaan ku ogaan karaa, anigu ma garanaya waxba, ma ogtahay? Travel clinicyada aan Minnesota ku leenahay, shaqadooda waxa weeyaan inay ogaadaan waxa meelahaas ka jira. Waa intaasay ka shaqeeyaan. So haddaad West Africa tegaysid, maxaa halkaa ka socda? Haddaad East Africa tegaysid, maxaa Iyagaa kuu sheegayaan waxaad u baahan tahay.
Ku sheegaya.
Beyond talaalkana hadda ka hadlayno. So advantage in laga qaato way fiican tahay.
Waa tahay. Qofka markuu safartii aado ka soo laabto, hadduu xanuun dareemo, muxuu sameynayaa haddana?
Haddaad soo laabatid oo aad tidhaahdid, ma xanuun baa haya, ma hargaba, ma wax kalaa, siday mar kastaba tahay, waxaa fiican in aad horta guriga isku baxnaanisid marka horeeto, ayaama isbaxnaanisid oo isfiirisid. Haddaad markaa istirahdid, "Okay, waan xanuunka waa maaha daaldaalkii iyo travelkii ma ahane, wax kale ay haya," mask sii xidho, dhakhtarkaaga u tag, waxaad tidhahdaa, "Symptomskaasaan dareemayaa." Lan jadeecada marka dambe finan bay leedahay, ma ogtahay? So haddaad ayaamihii u horreysay ay tahay oo aan weli finankii iyo cuncunkii kaa soo bixinin, waxaa fiican inaad tidhaahdid, "Symptomskaasaan dareemaya, dhulkaas waddankaasaan tegay, tallaal ma aanan haysan ama hal xabaan haystay. Waxaan u baahanahay symptomskaygu ma yihiin concerning, ma yihiinay ama ma yihiin jadeecada?" Haddaad markaa ka warwarsan tahay. Laakiin for sure mask adigoo xidhan.
Waa tahay. Haddaba tallaalka qofka wuuba qaatayba, labadiiba wuu qaatay, ma ka difaacaysaa 100% boqolkii mise weli wuu ku dhici karayaa?
So, xabadda u horeysa haddaad qaadatay waa 90%, so 93% effective weeyaan. Tii labaad haddaad qaadatay waa 97% effective. So 3% chance waxa weeyaan inay kugu dhacdo waa, so waa very low weeyaan, very low inaad kugu dhacdo. Marka so like, this is the reason why I said even xataa xabadda haddaad kasii gaarsiin karto baxaysid, it's better than nothing. So 93% effective baad weeyaan.
Waa tahay, okay, oo difaac waxaa haystaa, difaac baa haystaa.
Difaac weyn baad haysataa, ha.
Okay. Haddaba qofka aanan qaadanin tallaalka oo vaccine-ta oo maaragtay aan jadeecada qofkaan qaadanin, dhibaato intee leeg bay u geysan kartaa hadday ku dhacdo qofkaas?
So sida aan kuu sheegay waxa weeyaan marka horeeto ma aha condition easy ma aha, aad iyo aad bay xanuun badan tahay. Finan bay leedahay, cuncun bay leedahay, xanuun badan bay leedahay, xumad iyo kaar bay leedahay, qufac iyo hindhiso iyo rafaad kale leedahay. Intaa waxaa sii dhaafsiisan inaad dhakhtarka u geshid oo xanuunkaaga halkaa ku geeyo. Taana waxaa kasii dambaysa in loo dhinto. Dad badan baa u dhintana, waan ognahayno. Sanad kasta dad baa u dhinta. Marka
Waa tahay. Haddaba dadka qaar waxay aaminsan yihiin jadeecadu inay carruurta ku dhacdo wax dhiban aysan u geysanin.
May, caruurtu defensekoodu, difaaca jirkoodu waa yaro hooseeyaayo. Marka hadday ku dhacdo, xanuun badan iyo dhib badan, xataa hadduu qofkii ka noolaado, xanuun badan iyo dhib badan buu marayaayo. Intaa waxaa sii dhaafsiisan oo aan ilaawin inaan dhaho, xataa maskaxda dadka biyaha ka gala, encephalitis condition la dhaho oo biyaha maskaxda ka gala. Marka waxa easy ma aha, ilmahaas wuu rafaadaya waqti badan, cunto la'aan, jirkiisoo qalala, dehydration, cunto uusan cunin waqti badan. Ma aha comfortable ma aha.
Waa tahay. Annagu Soomaali baa nahay, inta badanna waan sheekaysanaa oo ma aragtay wararka isu dhidhiibnaa. Hooyooyin badan oo Soomaaliya waa lagu kari la'aya carruurtii inay tallaalkii ma aragtay jadeecada la siiyo. Waxay leeyihiin ilmuhu wuxuu u keenaya autism. Warkaas maxaa ka jira?
Adaa dhakhtaradii ay leedahay oo Soomaalina ah.
Horta hooyooyinku kuma khaldana inay su'aalo qabaan. Jawaabna in la siiyo mar kasta way fiican tahay. Taasna hadday hooyooyin ay jiraan oo taas dareemaya oo aan weli dareemaya, waxa they were let down by their doctors, dhakhtaradooda baan si fiican uga faa'iideynin. Hadda waxaynu ognahay inaan cilmi baaritaan baan ku soconaa, research baan ku soconaa, inaan wax oo correlation ah, wax ka dhexeeya inaysan jirinin tallaalkaas MMR ka la dhahayo iyo conditionkan oo autism la dhahayo. Waa just two different things.
Waa laba xaalad oo kala duwan.
Kana waxaa loogu talagalay saddexdaas virus aynu ka hadalayno, oo mid tahay jadeecada, qaamaqashiirka iyo jameecada nooca Jarmalka. Kaas waa MMR, kana waa conditionka kaleeto. Mar wax ay isku leeyihiin ma jirto. Waa run oo waxaa jirtay dad soo dhexgeliyey 2000adii waqtigaas nin cadaan oo ka hadlay oo yidhi waxbaa
Waxbay ka sababtaa.
Ha, waxbay ku leedahay haddii qofku tallaalkaas qaato, laakiin waa la beeniyey. Been abuur bay iska ahayd oo isagu iska samaystay.
Aniga kule carruurteyda way qaateen ayagoo yar yar, wax dhibana kuma arag. Marka waxaa laga yaabaa in dadkeena, ma aragta, ay si kale wax loogu sheegay. Haddaba jirka wuxuu leeyahay difaac oo dabiici ah oo Ilaahay ku abuuray. Difaacaas caadiga ama ka fiican yahay ka tallaalka, immunity-ga oo naturalka ah?
Ilmaha iyo dadka xanuunsan iyo dadka waayeelka, saddexdaasba difaacooda waa hooseeya. Ilmuhu qof weyn oo caadi oo exercise gareeyo oo jirkiisa dhisay oo cunto fiican cuna iyo ilmo yariis oo jirkiisa soo korayo isku mid ma aha.
Waa run.
Ilmaha yaryar haddana dad badan bay markasta la joogaan, iskuulay dhigtaan, dugsiyay dhigtaan, soo maaha? Meeshaasna waxaa jooga dad badan oo hal qol lagu soo xidhay. Difaacaas oo natural immunity la dhaho waxa badan ma tarayo haddaad wax oo airborne oo qof hindhisadiisii ku imaaday oo ku iman karto, quficiisii ku soo gaadhi karo. Natural immunity waxba ma u tarayso.
Waa tahay. Maxaad talood siin lahayd marka su-aasheena ugu dambeysa ee qoysaska Soomaaliyeed ee hadda ina daawanaya ama dadka af Soomaaliga ku hadlo idilba meel kastoo joogaan?
Waxaan dhihi lahaa, haddaad su'aalo qabtaan, shaqadayada weeyaan inaan jawaab idinka siino.
Waa run.
Noo imaada. Ma aha aniga keliga inay dibadda dhakhaatiir Soomaali haddaad u tegi kartaan, haddaad dhakhtarkiina pediatriciankiisan u tegi kartaan, haddaad primary care-ka u tegi kartaan, tiradan su'aalahan baan qabaa, waan rabaa ilmahayga inaan tallaalo, caafimaadkooda amba waan jeclahay, laakiin waxaanan fahansanayn sida tan. Shaqadeeda weeyaan inaanu ku kala qaadqaadno tallaaladan waxaa loogu talagalay, schedule-kan aad ku soconaysid tallaalada, waxaa reasonka loo doortay, xataa ingredientka ku jira.
Yaa lagu
Shaqada iyada weeyaan inaanu kuu sheegno. Ma aha ilmahaaga inaanu ku dhahno tallaal keen uun, aanu adagoo waxba kuu sheeginin aanu tallaalo. Adiga oo su'aalahaagii jawaabtoodii haysatid ayaan jecelahay inaad dooratid inaad ilmahaaga tallaashid.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka koobnaa inooga hadlaynay arrimaha caafimaadka. Waxaana marti inoogu ahaa Doctoresa Muna Faarax oo arrimahani wax badan kasoo shaqaynaysay, wax badanna ka og. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Murse, xagga farsamada waa Injineer Sayid Saciid Saalax. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doonaan, waxaynu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.